Sheekh Mala Cali Kurdi baa la yidhaahdaa. Waxa uu Qur-aanka ku daweeyey kuna akhriyey dadka indhahala, indhihii baa usoo noqday markii isla daqiiqadiiba. Gabadha dhagahala oo kale sidoo kale, nin inankaa yara jinka ku dhacay sidoo kale. Marka inagu waxaan believe garaynayna in Qur-aankaasi dar Ilaahay ugu daweysmay gacanta sheikhaatu. Ramadaan kariim, insha Allahu tacaala. Waa muuqaalkeeni labaad baan filayaa intii Ramadaan tahayd inuu halkan iskugu nimaadno. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada. Arrin yaroo mucjisaa baan idiin hayaa, waayo waxyaalaha cusub dadka waa in lala wadaaga bay muhiim tahay. Mucjisada Qur-aanka uu leeyahay iyo sida loogu daweeyo. Dad indhala baa ku daweysmay, kuwo xanuuno aan laga daweysmin sida macaan iyo dhiigkar, ilaa dadkan overweightka noqday baan arkay. Arrin aada ii mucjisay gelisay. Haddaad Sheekh Rusheeye arki jirtay Soomaaliya oo laleeyahay dad buu daweeyey, inaka horta waxaan ka yar cudur daaranay haddii Ilaha idmo. Qur-aanku waa daawo, sidii Ilaahaba inoo sheegay. Waxa kaliya lagaa rabaa waa inaad rumaysatid inaad ku daawoobaysid, haddii lagugu akriyo iyo adiga haddaad isku akrinaysidba. Ciddii marka Ilaahay daawo kuugu soo dhiibayo camalkeedii waxay ku jirto ma eegino, laakiin inaku waxaanu aaminsannahay Qur-aanku inuu daawo yahay, waddo kastoo daawadaa lagu helaya aad qaadan karaysid. Marka shiikhan aan idinla wadaagi doono waa sida Sheekh Rusheeyahan oo kale. Waxaa la yidhaahdaa Doctor Mali, oo waa nin Ciraaqiya, weliba Kurdistan. Ninkan waa nin shiikha, waa nin doctora oo adigu caafimaadkana wax ka bartay jaamacadda Mareykanka ku yaala iyo kuwa Ciraaq ku yaala wax ka bartay, oo xagga psychologyga iyo medicineka caadiga. Waana nin shiikha, waxaana uuna xarun adigu ku leeyahay Ciraaq, Kurdistan, oo weliba loo dhahaa xarunta isku daaweynta dawadii Nebi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam. Marka waxyaalaha mucjisada leh waxay tahay, waxa uu dhowr clip aan ka daawaday, weliba hadda anoo dib idinka sheegdo insha Allahu tacaala, in ilmo yaroo jin ku dhacay. Hadda sidaa muuqaalka ka arkaysidba, jinkaasuu la hadlaya: "Maxaad ahayd?" "Yuhuudi baan ahay." Qur-aankiibuu ku akrinaya, wuu la dagaalamay. Aakhirka markuu halkaa jiifiyo ee Qur-aanka ku akriya, waa iskaga tegayaa. Waxyaalaha aadka mucjisada ila ahaa, dad badan buu daaweeyey ninkani oo shiikhani. Waxaa kamid a oday ku nool Sacuudiga. Hadda maalin bilood buu Sacuudiga yimi, waana lagu yar xidhay, inkastoo lasii daayay hadda shiikha, kadib markii videogani uu viral noqday, hawada uu galay. Odaygan aan 10 sano waxba arag buu yimi, Qur-aan buu ku akriyay, uu ku tufay, indhihiisibuu caadi u arkay, sidaad muuqaalka ku aragtidba. Dowladda Sacuudigaaba xidhay. Kadib adigu waa lasii daayey. Kadib shiikhani markuu xoogaa contravention badan buu maogtahay ka dhex sameeyey. Marka kolley dadka cilmiga le baynu uga tegayna, laakiin muhiimaddu waxay tahay Qur-aanku waa daawo, waddo walba adigu u mar insha Allahu tacaala. Waxa uun xoogaa lagu yar dhaliilaa uun marka uu sameynayo ama xagga dumar ikhtilaadkii, inuu ama qofkii taabto, uu dhunkado, waxyaalahaasoo kale buu leeyahay. Laakiin mucjisada Qur-aanka, ama adigu isku akri ama cid kaleba ha kugu akrido, waa lagu dawoobaa. Clipyadan oo dhan aad arkaysid hadda waa odayga indhaha la 10-ka sano markuu Qur-aanka ku akriyey buu samey. Weliba wuxuu leeyahay Qur-aanka eenu dadka barno oo ha lagu akriyo, eenu jinkan la dagaalano, oo aada ugu sii boorin, ayadaan lacagna laga doonin. Waka odaygaasi indhihii Ilaahay usoo celiyey biidni Illaahi. Ilmaha yara jinka ku jira, gabadh sidaasoo kale u dhagala. Marka waa mucjiso. Haddii aad daawo u baahantahay, waa inaad Qur-aanka ku noqotaa. Kadib cid marka aad ku tuhmaysid taqwadeeda, wax walbana ay kugu akriso ama adigu aad isku akrisidba insha Allahu tacaala. Waa dawo aada iyo aada muhiim u ah Qur-aanka. Marka inaku eegi mayno kana, dad badan baa kolley kasoo horjeeda oo siyaalo kale u fasiraya, ayagay u taala. Inaku waxaynu eegnaa Qur-aanku waa daawo, waa ina Qur-aanka isku daaweysaa. Waa arrin mucjiso leh. Ilaahay waxa uu soo celiyey biidni Illaahi, Qur-aanka uu ku akhriyey indhihiisii, ilmaha yaree kalena jinkiibuu ka saaray, gabadha gala-na waxa uu sameeyey markuu Qur-aanka ku akhriyay dhegihii baa usoo noqday. Marka waa shiikh aada iyo aada u cajiib u ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in Ilaahay naga dhigo kuwii Qur-aanka ka faa-iideysta kuna camal fala. Waa inaad rumaysataa waxa aad mar walba dooneysid inaad qabatid. Haddaad rabto Qur-aanka inaad ku camal fashid, waa inaad rumaysantahay insha Allahu tacaala oo aad sameyneysid waxa la yidhaahdo.
Ilaahay yaqiin aad leedahay, kadib aad ku daweysmaysaa. Waayo psychology baa jira. Maadaama daawadan aad isticmaalaysid, markaa dhakhtarka u tagtid, examination uu kugu sameeyo, ku taataabto, dhiig kaa qaado, kuu diro, dawadu kuu qoro, waxaad belief garaynaysaa amaad aaminaysaa in dawadani ay ku daweynayso, laguna sheego saddexdaa waqti qaado, cuntada ka hor qaado, cuntada kadib, xilligaa hurdadaad seexanaysid. Waa belief garaynaysaa. Kadib waxaad odhanaysaa waa ladnaaday. Marka waxa ugu muhiimsan la belief gareeyo waa Qur-aanka Kariimka ah. Waddo walba aduu ku belief garee. Dad badan kale shiikan kasoo horjeeda, sida sheekh rusheeyayaasha dalka jooga looga soo horjeedo oo kale, de wax walba khaladaad baa ku jira, khaladaadkaana la saxo, laakiin la dhaho Qur-aanka seen isugu daweynaa waqtigan la joogo. Mar walba Qur-aanku waa daawo, xilligii Nabiga up to now iyo xilliyada inaga sii dambeeyaba. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad psychology ahaan u aamintid, kadibna adigu isku daawey ama cid kaleba u qaado. Oo waad aragtida ama cashirkan la tufayaaba, insha Allahu tacaala. Kolley wax practical aan aragnay un, waxaynu aragnay un baynu xukumaynaa. Hadda shiikhan oo kale, Sheikh Mala Cali Kurdi baa la yidhaahdaa, waxa uu Qur-aanka ku daweeyey kuna akhriyey dadka indhahala, indhihii baa usoo noqday markii isla daqiiqadiiba. Gabadha dhagahala oo kale sidoo kale, nin inankaa yara jinka ku dhacay sidoo kale. Marka inagu waxaan belief garaynayna in Qur-aankaasi dar Ilaahay ugu daweysmay, gacanta shiikhana loogu soo dhiibay. Marka insha Allahu tacala aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal xiga, haddii Ilaahay idmo, caafimaad iyo aynu ku waarna insha Allahu tacaala, nabadgelyo. Wuu kugu dhici karayaa. Hadda dad badan baa soo noqnoqday, maantadana ugu dambeysay dad qaali nagu abaa maanta u dhintay. Marka waxaan idinka codsanayaa, weli xanuunkii wuu jiraa. Haddii hore lagaaga baadhayna oo aada negative noqotayna, hays odhanin adugu xanuunkii waa lagaa baadho ma qabto. Mar walba wuu ku haleeli karayaa. Marka waxaan ku leeyahay, goobaha buuqa waa inaad iska yaraysaa haddii aadan baahi badan u qabin. Dadka u nugulna mar walba haddii aad dareemaysid calaamadaha sida hargabka oo kale, marka walaal dadka u nugul ha ka agdhowaani, sida dadka waayeelka iyo caruurta iyo dadka xanuunada gaarkaa qaba, ama dhiigkarka iyo macaanka ama keliyaha laga hayaba. Dadkeenu waxoogaa lama kantarooli karayo, waa dad isu furfuran oo culture ahaan isbooqanaya, guryihii iskugu tegaya, guryihii waa lagu wada nool yahay, maqaaxiyihii baa saa iskaga wada fadhiya. Marka waxaan ku leeyahay taxadar aada waxba ma dhaliilo badan baa laynoo soo jeedinayaa. Marka hadda goobaha caafimaadka aad aragtid, marka dhaqanka aynu wax ka bedelno haddaanu nahay bulshada ku nool waddankan Maleeshiya goboladeeda kala duwan, ama arday ahaw ama qaxoonti ahaw ama qof hawlo kale u joogaba ahaw, mas-uuliyad baa kaa saaran caafimaadka kaaga iyo ka dadweynahaba. Marka haddii aad leedahay calaamad sidii hargabkii oo kale iyo kuwii COVID-19 oo kale, fadlan gurigaaga iska joog, hana u qarinin. Goob caafimaad la xidhiidh, waa bilaash baa lagugu daaweynayaa, bilaash baa lagaaga baadhayaa. La xidhiidh mar walba ciddii idinka mas-uul, ama ururka qaxoontiga ha noqoto ama ururka jaaliyadda ha noqoto, whatever, magacyadaasoo dhan kaad mar badhoonaysa aduga ka tirsan tahay, la xidhiidh insha Allahu tacaala, hana qarsanin. Haddaad calaamadaa isku aragteen, dadka u nuguleenu badbaadino. Hadda maxaa keenay? Waa laisu wada qoray dad badan oo iska caafimaad qabay oo ladnaa oo waaweynaa. Waxaa keenay maanta inta lagu qariyo uu qofka saa ku faafo. Adugu dhalinyar hadday xoogaa xooggaagii iyo difaacaagu uu fiican yahay, laakiin ilaalina insha Allahu tacaala. Fariinteedana halkaasaan idinku soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, iswana gaadhsiiya insha Allah.